Xanuun xanuun iyo wax markaa ka sheekaysanay, gabadhii wax la yaab leh i tustay, la yaab leh oon ka argagaxay i tustay. Markaasay tiri, "Nasrooy, shiiqan oo shiiq baa halkan lagu sheego oo shiiq fiican ahoo oo maxaa la dhahaye keligaa ku cilaajinaya, calaashaan haddii caruur aa wadato iyo adiga, calaashaan dad kaleeto xanuunsan kuuguma dhex daraayo, private waay." Si uu sheeqan wuxuu diidayaa, matalan waxaan aniga qaba adii ma qabtid. Haddii ka waran anigoo waxba qabin oo iska caajis caajis yahay, adoo duumo guuraysa ah, haddii meel qur-aanna lagu wada saaro, walaal, duumadaadiyaa soo guuraysa, anay igu soo degaysaa, ma ogido. Soomaalida haddaba ma raadsato meel shifo oo la wada buuxo oo kana xanuun qabo, kana xanuun qabo, waa lagugu soo daaranaa, adoo caafimaad qabtaa lagu soo sumaynaa. Private waayay tiraahday, waana sheekh fiican, dad badanaa ii ammaanay. Nasroy ka waran? Naa walaalay, lambarkiisa ii qor. Gabadha markaas waxay ila wadaagtay, gabadha ilmaha kasoo didilmi jiray, ilmaha kasoo dhidhici jiray. Maalintii dambo waxay u tagtay Carabta. Way taqaanaa waxa cilaajka oo dumarka ku dhaco, Carabta way taqaanaa, haddaa ogtaiyo haddii kalaba. Naa kuba soo takhasuustayba ubulsibiyaanta iyo waxaan shayaadiintan caloosha ku jirta iyo waxaas iyo og baaba meel u furanba. Gabadhii dawadeeda iyo waxeedii markii laga dadaalay, dhakhtaradii kale way gudbisay, dhakhtarkaas naagta xagga u tagay dhahday. Gabadhii markii daaweyn maysiisa ma aqaanay iyo waxay kusoo samaysa ma aqaanay, kombyuutarkii ay saartay ubulsubiyaantii oo fadhiso, oo fadhisa hadee oo sidaan ah. Saska aan qaaday, saska aan qaaday ma malaysan kartid. Ilaan bahasha dinosooray u eg tahay, haddaa ogtihiin iyo haddii kala. Ubulsubiyaanta ma ogtihiin gabdho inay dinosaur u eg tahay ama maansiluguley inay u eg tahay? Ma ogtihiin maansiluguley? Maxaa dhahdaan idinka? Alla, waxay reer waqooyi ay ku sheegayeen maxay ahayd? Mascagalo may ahayd? Ma ogi. Reer waqooyi waxay ku sheegi jireen, ii sheega. Ma annaga waxaan dhahnaa maansiluguleyaan dhahnaa annaga. Maansilugulaydaas markay taaganta, aniga waxaan ku qiyaasay un adiga dinosaurna waa ku qiyaasay. Maanse cagaley, haa, wakaas maanse cagaley ii saxbal, maanse cagaley camal waay. Nasr dad laga soo bixiyaan arkay, waan yaabay abaay. Haa, maanse cagaleydaasay u eg tahay. Gabadha way ku jirtaa, dabadii dheereed oo maansilugalayday leedahay, afar lugooday leedahay, madaxaan sida qallajistay u weyn tahay. Gabadhii waaba kiiba markiiba kombyuutarkii lagu qabtayba, jag meeshay fadhisaa la arkay. Gabadhii sariirtii lagama soo dejinin, markiiba operationa lagu bilaabay, iyadii oo dhanaa lagu soo jarjaray, gow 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 gow, banaankaa la keenay. Haddaba maxay qaraysaa markay kugu jirto? Hadday bahashaas kugu jirto, waad xanuunsan tahay, xanuunka lagaama arkaayo. Inuu qalqal kuugu jiro oo hormoonkaaga kacsan yahay way qarisaa. Haddii buro kuugu taalo way qarinaysaa. Haddii xanuuno kale jirkaaga ku jiro, si walba oo lagu baaro lagaama helayo, ayadaa ku fadhiso. Shayaadiin waay. Maxaa geliye bahasho kula anima weydii maxaa geliye? Fiiriya, inay ku haysana waxaa ku garanaysaa: kow, caado qalqalay kugu keenaysaa. Labo, laba leeba waayba, inay caadada cunto iyo inay ilmaha cunto. Wax kalaba kuma noolaba. Makaanka waxay ugu jirtaa oy u fadhisaa laba waay: inay caadadaada cunto oo markay caadada imaanaysa ee halkaa afka kala warto oo caadaba tifkaa soo dhihin ayada u fadhiisato ooy cunto caadadaas. Haddii uur aa qaadana, ilmaha ay cunto ay ugu jirtaa meesha. Bas gabadhii si walba waa loo baaray, caafimaadkeeda guud wax walba negative leel dhahaa, negative, waxba ma qabtid. Makaankii fiiri, diyaar waay. Haa, gabadhii cudur kastaa laga baaraa, negative. Makaankeedaa la fiirinaa, ugxaanteeda jag, wax walba jag.
Wax walba okay, wax dhibaato ama jirto. Abaaheelehe markii lasoo jarjaray ubilsibiyaantii lasoo jarjaray, meeshan buraa joogto, hormoonkii oo qalqalan halkaan uu joogaa oo qalqal ku jiro, abkay xanuunoo dhan jig waay, waa ku dhanya gabadhaan. Hay, maxay ka bilaabtaa markaa shaashada gargaraaca leefgoolkan iyo qarxiya? Maxaa saanaaba i dhahdeen be? Saane maxaa qaldan? Saan baaba i dhahdeene. Shaashada gargaraaca leefgoolkan iyo qarxiya, khayr Allah idin siiye. Repostina dhaha, maxaa la dhaha, leefka bas. Gabadhii hadda xanuunkeedii oo dhan jag wuu soo diyaar garoobay, wuu iskeenayba. Gabadhii markaan sheekaysanay, aniga fuleeya ahay. Marka ubalsibiyaanta kugu jirto maxaa lagu gartaa? Calaamadaheeda idin siinaya. Markii laga tago caadadoy kaa cunto, caado qalqal kugu dhacdo iyo ilmuhu kaasoo dildilmo, ilmaha cunto, markii laga soo tago calaamadee lagu garanaya? Ilmo 5 bilood camalay kugu dhaqaaqay, way dhaqaaqaysaa, halkanay tegaysaa, haddana halkanay soo fariisanay, haddana hoosay way dhaqaaqay. Adi ilmaan dhalnay annaga, qiyaasta ilmo 5 bilood camal aa ku qiyaasay. Ama waxay kugu dhahaysaa firtug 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 ay kugu dhahaysaa calooshaada. Hadda baaritaan ugu dhaqa. Haddaa alla inta waxbaa ibooday, bismillahi raxmaan, inta waxbaa iga dhaqa haddaa dhahday, haddaba ubulsibiyaanaa qabtaa. Ani waa kuu sheega, haddii calooshaada wax ku dhex socdaan isfiiri, way dhaqaaqdaa bahashan, sidii ilmay u dhaqaaqdaa, iskama fadhiso, iskama fadhiisanayso, sidii ilmo 5 bilood camale ay u dhaqaaqay. Mar dhanka keliday kaaga dhaqaaqaysaa, mar xudunta hoosteeday kaaga dhaqaaqaysaa, sida adiga ilmaha shanta bilood meesha ay ku jiraan ka dhaqaaqda, iidana ka dhaqaaqda. Aankaala aanka aday ku taalaa. Haddaba waa baxay. Gabadhii markay ii sheekaysay waan baxay aniga, adi maqrib camal aan isku gaarnay, waan iska soo baxay, gurigeygaan iska tegay, caruurteyna casho USA samaystay. Waaga markuu barye aan kabaha gashtay. Horta waan wacay sheeqi. Sheekha markaan wacay, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh, halkee joogtaa? Halkaas iyo halkaasaan joogaa, waaba darisaaba nahayba. Sheekha waaba isfiirinaynaaba gurigiisa iyo gurigeyga. Maya abaaye, waa wax dabeelaa la dhahaa iyo jin waa la dhahaa, dumarka badanaa wuu ku dhacaa. Wilsmiyaanta wax caadiya oo dumarka badankiisa ku jiro waay, ma aqaana waxay ka qaadeen. Sheekhayaa u tegay, soonay ahayd, waa xasuustaa. Soon maa soo galay talow? Maya, marka qur-aanka la ii bilaabayo uu soonka soo galay, laakiin maalinta aa u tagaayo soon ma ahayn. Waa u tegay. Markaa u tegay waxaan dhahay, sheekh, waa xanuunsanahay. Sheekh wanaagsan wanaagsan wanaagsan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, iimaankiisa qabo uu Ilaahay iiga dhigay. Waxaan dhahay, sheekh, qur-aanaan rabaa inaa ii bilowdo. Wiilasha waa ka tegay, gabdhaha kaxaystay, laba gabdhoodaa kaxaystay. Sheekhay horta lasoo heshiiyey, wuxuu dhahay, beritaa kuu bilaabaa qur-aanka, imowsee lagu haayaa? Xanuunkaygii aan u sheegay. Waxaa ahaan jiray, waa ooyni jiray, I love you, oohina ahay. Alla maanta ano oohintiyaa maanta tijaabiye, sugaa idin maqashiiye. Soo tijaabi oohintaada, challenge waay, anaa soo bilaabay. Alla markaan soo geliya talow maxaan u sheegi waaye caku naagahan, laakiin challenge waay. Fiiriya baashan, insha Allah. Sug, wallahi aniga anitumi yiraahde. Tijaabi walaal oohintaada. Laba noocaa iga haysaa, nooc saddexaad oo gudbi doonaa. Fiiraadi. Hay. Aha.
U oysaa ma tijaabisa aba? Meeqa noocaa u oysaa? Aniga fiiris, inta noocay u ooyaan ku tusinayaa. Sug, nooca koowaad, nooca koowaad dhegeyso. Sheelara male taas. Aha, ku xiji. Waa tii labaad, oohintii labaad waay. Sax, way fadhisaa taas, way fadhisaa. Haddaa la sheelareynaa, fiiriya. Tijaabi adigana nooca u oysa, abaay macaan. Ani oohinta taa challenge ka keenaa, been kuuma sheegay. Waa soo sameeyey. Sug, noo xir, waa soo gelinayaa nooca u oyso. Bas yaahuu ku lahaa. Fiiri, waxaa ahaan jiray, wallahi abaay, inaan been kuu sheegayn, Rabbulciza, waan ooyi jiray, waan ooyi jiray. Wax murugaan dareemayaa, inaan ooyaan jeclaan jiray. Bacdeen way i qaban jirtaba, sida bunka kuu qabto wuu ii qaban jiray. Ilaanay waa xanuun jirkayga ku jiro. Waama qoslaa kuta markaa isduubaayo. Waa soo gelinayaa videoga challenge-ga soo sameey abaay, challenge-ga oohinta soo sameey, waa soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Waan duubay iyadoo video waan duubay, waa soo gelinayaa. Hana qoslin markaad duubaysid, ha qoslin abaayo, iga ilaali qosol wax la dhaha. Waxaa dhacday ilaan jirkayga xanuunaa ku jiro. Qofka xanuunsan waxaa lagu gartaa uu jinka iyo sixirka iyo shayaadiinta ku jiro, waxaa lagu gartaa wuu ooyaa, wuu diiqoonayaa, wuu murugoonayaa, wuu ooynayaa, asigoo wax ka maqan haba yaraatee jirin uu iska camiranaya. Shaashadda inoo gargaraaca, repostina dhaha. Sheeqiyaan u sheegay, waxaan dhahay: "Sheeqow, farxad ma dareemo, farxad ma dareemo, murugo iska taagan, oohin dhammaad aan lahayn. Ilaahow beerkayaana beelin, aniga dhan ma garanayo, ciriiri, mugdi, wax un wax un wax un baan tabanaa, wax iga maqana ma aqaano." Waayahay, wallaahi abbaay, ani xaasid ma ihi, Rabbulciza inaan xaasid ahayn, ilaahu adaana kaa magan galay. Sheeqii labadeyda gabdhoodaa kaxaystay iyo gabar eedadaya aa israacnay, gabar eedadayaan raacday. Afraa meesha ku tagnay. Daawadii afka noolaga shubay, daawadii afka noolaga shubay, qur-aankiyaa noo bilowday. Allah, marka qur-aankii uu sheeqi shiday, sheeqa qur-aanka markuu shiday, ma anaanaan idiin soo gelinin TikTokgayga saan noqonayna. Sheeqa markaan u tagaayo 100 kiilo ka badan aa korka iga saarneed. Qur-aankii markii nalagu bilaabay, aniba aan bedelme, aniyo gabaraa ugu darneed. Alla Kowsare, Kowsar qurxey, salaan sare. Adigoo waxaan ku arkay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan ah, oo lagu soo dhaweeyey. Yaa Nairobi raaxa aad tagtay, maasha Allah, jawi ku jirto. Ilaahay naftii oo dhan intii lasoo qaaday aa u malaysay inta in la ii keenay, nafti dhan aa in liiga soo bixiyay, inta liigu soo ciriiriyaa u malaysay. Fiiriya, nafti leba ciriiri leba dareemaba, nafti dhanaaba intii lasoo qaadaa waxaa moodaa in dhuunta laiga soo geliyey. Saan raftay, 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 ma aqaana inaa isku kaadiya hataa waxbaba maba kala ogeynba. Waan raftay, sakraad, naftii ay soo qashay, nafti intay nafti ii imaatay. Gabadhiyaa iga daran, gabadhiyaa iga daran.
Bartiyaa qur-aan. Ilaahu sheeqaas cimrigiisa dheeray Rabbiyo, Ilaahu sheeqaas cimrigiisa dheeray oo dembi dhaaf sii Rabbiyo, Ilaahu sheeqaas Rabbiyo cimri dheeray, cibaado suuban sii. Waan jecelahay markasta inaan u duceeyo. Culayskii iga degay, wixii oo dhan iga degay. Gurigii waxaa u imaada horta 50 kiilo meeshiisii aan uga soo tegay oo igu rarnay. 50 kiilo kursigiisii aan uga soo dhex tegay. Aawe, aawe walaal, anaa rabee. Gurigiisuu joogaa, Nairobiuu joogaa. Hadda waa u socdaa meeshiisa aan leef kasoo dhexgala hadduu Ilaahay nafta igu simo, nafta Ilaahay baaqi iiga dhigo. Fiiriya, gabadhaydii sidoo kaleeto, hooyo, hooyo, dushaa layga saarnaa, hooyo, dushaa layga. Hadda saaka waxay lahayd, mataqaanaa, hooyoy, dawooyinka saliidii iyo wixii jirka aamirsan jirnay, qur-aanku ku dhagaysan jirnay, hooyoy, maxaa guriga ooga daysay? Dhabarka dhanaa i xanuunaya, jirka dhanaa layga saaray. Waa cunug 12 jir ah. Jirka dhana hooyo wuu jajabanya, jirka dhanaa liiga jiraa. Rusheeye ma ahan, bismillah, kaas biyo hadduu igu shuba naqaskaaba igu dhegi lahaay. Rusheeye ma ahin. Bes waxaa dhacday, waa ku noqday, haddana waan ku noqonay. Adiga wuxuu noo qur-aanka nasaaraya u malaynaa 2 isbuuc safarkayniyaa soo galay, waqtigiyaa iga dhammaaday. Laakiin maxaan kasoo qaatay? Annagiyoo raysanay, Ilaahay mahadii gaarnay, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa idinsoo qaqabanaya, maasha Allah gaarnay, aan safar soo galnay. Laakiin maxaan kasoo qaatay? Dawooyinkii aan kasoo qaatay. Haddaan ku dhaha maalintuu sheeqaas qur-aan isaaray ilaa iyo hadda haddaana oynin, ma iga aamini tif ilin haddayna iga soo dhihin. Haddaa xanaaqa hataa ma ooyo.
Et mon combien minutes que ça va?
Oohinta gurigayga anigoo iska jooga murugoon jiray oo ooyi jiray oo tiiraanyada lahayd oo tiiraanyo murugo, tiiraanyo socoto un, tiiraanyo meela ka imaata aada garanayn. Waagaasaa igu dambeysay.
Mais avant.
Haddaan arko qof dhibaataysan iyo waxaas iyo oohin normal oo ku imaatay reason ku imaatay, this okay. Laakiin midaan reason la'aan ah, to reason la'aan ah, Rabbulciza, maalinta aan kasoo tegay sheeqaasa iigu dambeysay reason la'aan inaan ku ooyo.
Parce que t'as calculé.
J'ai calculé quoi?
Ouais.
Hay, culayskii aawe?
Mais j'ai calculé comment?
Culayskii badnaay aawe? Farxad la'aantii aawe? Murugad si kasta oo farxad aniga aan u raadsado oo farxad u samaysto, ma farxi karin. Meelay ka imaata ma garanayo, murugo un ilay ahayd iyo sixir iyo qumayo iyo balaayo iyo xaasid iyo wax loo kala garan waayay ahayd. Ani haddaba gabdhaha waxaan dhahaa, mataqaanaa, walaashayay Fariiday, haddaad single mother tahay ood ilmo korinayso, laguma quuro.
Après le truc assis.
Hooyo ilmaheeda korsanaysa oo bariiskooda ka adag oo nadaafadooda ka adag, iskuulgeyskooda ka adag, isku tashatay, jag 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 leh, laguma quuro. Maasha Allahna ma yaqaanaan Soomaalida haddaa ogtiya. Haddii kale subax walba way ordi, meel walba way taaganta, ilmaheeda siday ooga adkaatay, siday maxay eeday wax u qabsatay, siday halkaa u taagan tahay, siday kaniin u tahay, siday u kala xiran tahay. Maasha Allah laguma quurayo, laguma dhahay. Haddaa walaal maasha Allah lagu dhihin, isha intay aadaysaa? Adaa ku weydiinay, adiga kugu maqanta walaal, way kugu jirtaa, iska daawey. Ishaas markay badato badato, maxay kugu keenaysaa? Inaa ummadii kula heshiin waayaan. Kow, in ilmahaagii isfahmi weysaan, in haddii lagu qabay aad ninkaagii kala dhaqaaqdaan oo guryahaaga uu dumo oo ninkaa la hadashaba uu ku furo, ama maba lagu shukaansanayaba, garoortaadaba meeqay joogtaa laguma dhahay. Waxaa u malaynaysaa sanduuq boosaneer inuu kugu soo neebsado. Markay dadka kusoo agmarayaan, waa laga cararaya, waa la isugaa sheegsheegi. Heblaayo marka la dhaha magacaaga hoos uu dhacaya, waxaa la yaahu taasna dad miya? Boosaneero inuu huh kusoo dhahaya u malaynaysaa. Qofka kula hadlaba saaxiib ma lahaanaysid oo ilaahu beerkayaana beelin. Dadkii haddaad iskuulku jirtay, dadkii oo meesha iskuulka isla dhiganayseen ma heshiinaysaan. Haddii ilmahaga dhexdooda ay tama heshiinaysaan, haddii qaraabe ay tama heshiinaysaan, hadda nin uu yama heshi, wax aad la heshiisa haba yaraatee ma jirayso. Boosaneeraha ku daba soco. Boosaneeraha intaad feedo ood furka ka goyso ood bulaacadda banaanka ku daadiso ood dhaqdo oo saabuun ku dhaqdo, ood biyo ku dhaqdo, meesha dhan carfinin, boosaneeraha ma baxaya baa? Wuu soo neefsanaa 90-ka.
Wax lagu quro biniaadanka wuxuu kuu quro male. Haye, maanta waa qubaysatay, waa labisatay, waa xaragootay, waa isnakaniingaraysay, waa labisatay, boorso yaraa garabka suratay, meel oo waxaa tagtay cunto lagu cunay, waxaas waa soo yar cuntaysay, meelaha soo marmartay, indhaha bac lagugu siiy, maasha Allah, laguma quuraayo. Haye, lagumaba quuraayo. Ilmo waaweynaa dhashay, adiga ilmahaaga waa isla egtihiin. Ilmahaaga intaad labiska ugu dambeeya u xiratay, adigana labisatay, aad ilmahaagii dhex booday, aa dhac dhac dhac, markaasaa meel fariisateenaa, wax cunteenoo, wax dalbateenoo, meelaha soo marteenoo, sawiro kasoo gasheena kan. Haye, laguma quuro. Oo ma ilmahan ay dhashay, ma ilmahan waaweyn ay dhashay oo intaa la eg ooba loo malee, loo maleey inay ilmahan dhashee. Naatalow, naagta maxay cuntaa?
Et là, il manque
30 il oo ordayso oo 100% ku socotaa, halalalab ku tiri ku gashay. Markaas adoo kabna lalaadinaya, kabna gacanta ku wadaad guriga soo gashay. Ayo tacabaana, ayooyo ee dabka noo shido. Anaa kuugu maqan, Xaliimaa kuugu maqan, tii kalaa kuugu maqan, tii kalaa kuugu maqan, waa lagugu jiraa. Ma isdaaweysid abaay? Ma isdaaweysid? Karti badanaa ta anaa ku oge, karti badanay, ma isdaaweysid? Calaamadaha aan kuu sheegayo dhan haddaa leeda, waa idin soo qabanaa. Gistiga soo gala. Calaamadahaas haddaa leedihiin cambar ufka ah, ii sheega, waa idin soo qabanayaaye. Qofka ugu horreeya dhab soo siinayaaye. Cambar uf haddaa qabta, farta soo taag. Aaw dadka cambar ufka qabay? Sugaan soo qabtay. Dadka hore u saarnay ma soo qaban karaa u malaynaa, cabaari ku jireenaa u malaynaa. Waa inaad dib u soo Waa kaa qaaday xabiibti, soo dhawow.
Qalbi. Waa dhowahay qalbi, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday macaan badanay.
Xabiibti, waa qabnaa, waa qabnaa calaamadaha iyo qaar kaloo badanba.
Iyo qaar kaloo la sheegi. Hee.
Maxaa ka sheekaysa maanta? Maxaa ka sheekaysa cambar rufta? Annaka dhaha qabno, ilmaheena na legleegyihiin oo kici.
Cambar ufaa la dhahaa, cambaro lagma oo cambar uf. Hee, cambar ufaa la dhahaa, cambar uf. Hee.
Maxaa luuqa iga soo qabansan adeer? Ma kuu shaqeynayabe.
Ina adeeray, hal hal qof u hadla, luuqa ma fiiriye, waa aafadaasaan leeyahay.
Ee soo qabada, shaqa aadayahay.
Luuqa inaana arkina laga shaqaa u socotaa miya?
Haa, soo qabada qurxe.
Horta cambar uf ma qabtaa adi, Fatxi?
May.
Cambar uf ma qabtid?
May.
Wax walba juurumay kuwata, dadka may la soo boodo waa garanaya, wuu ag degay ya. Cambar ufka horta ma taqaanaa?
May, ifaansi.
Ma lagu qabaa horta adi?
Amiya?
Haa.
Haa.
Wallaahi?
Wallahi, wallahi waa la qaba, wallahi.
Adiyo odayga isfahan la'aan midin dhex taalaa?
Hadda may, isku fiicannahay.
Odayga ma qaqaayirtaa? Intiisa xumeed ma fiirfiirisaa? Lugihiisa iyo markuu hadhadlaayo iyo negative negative iyo wax Ma ka aragtaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Kaamirada xiro.
Xaaladiina ka warama?
May.
Xaaladayna haddaa ka wararna, adimaa noo ceeb qarinayo.
Hadda isku cusubnahay kulle, weli ma arkin.
Orod hoos iska tag. Xaaladiina ka warrama, maxay tahay xaaladayna haddaan sheegnay yaa noo ceeb qarinayo?
Nasroy.
Hee.
Hadda isku cusubnahay kulle.
Oo waxaad iiga sheekaynaysay xiise waliinkiyaa ku jirtaan miya?
Haa.
Inaa isu ekaatay inaan moodaya, iga dhaaf. Ani waxaan rabaa naagaha nimanka isu ekaaday waa waxaan wareysanaya ani.
May, waa isku cusubnaadin adeere.
Ah, aroosaa tiin miya xilliga la isjeclaay?
Xilli isjeclaa kulle hadda. Ma aqaan xiise xilli dhamaan doone.
May, weli xiisaha ma dhammaanay. Xilliga laysku cusub iyo ma aragtay, waa marka ay ugu fiicanta. Soomaalidana magacay u bixisay, bisha malabkay u bixiyeen.
Haa, 2000 sanadka waxaan isguursanay.
Wuu ka gudbi kara ya.
Sanadka hore aan isguursanay, sanadka sanadkiisa.
Ah, ilmo ma dhashay?
Hadda waxaan dhalay bisha waxaan dhalay 12aad labadeeda.
Umulaaba tahayba, haddaaba dhashayba miya?
Haa.
Cunug u eg ma dhashay? Nalama maqleen.
Aad ma u fiirin?
Haa. Isu weegyahay.
Yah?
Isu weegi isaga.
Ma fiirin jirta, abaay? Aada u fiirin jirta mo ee cunug umula see lagu garanaa qofka inuu ekaan karo?
Isaga. Waa jeclahay.
Cunugaaga ma bilii baru jiraa? Umulaa tahay, sax?
Hadda 40 waa ka baxee.
Ee cunuga 40-ka ka baxay in adeer si inuu asiga u egyahay see lagu ogaanaa? Lama ogaan karo.
Lama ogaan karo. Soomaalitaasay dhahaan, waa ogey dhahaan, ma aqaan.
No, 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 wuu isbebedelaa cunuga. Markuu cunuga 2 sano uu soo gaaro ayaa sida qofka saxda uu u egyahay markaasaa la ogaan karaa.
Miya?
Waayo cunuga markuu yar yahay mar wuu san ballaaran yahay, mar wuu gafuur weyn yahay, marka shiidka shiidka uu egi maalinba maalinta ka dambayso, maalin maalinta ka dambayso, markuu iskeenaa jag uu noqonayo. Soo maad arkin dadka yaraanta ku foolxun ee weyninkana ku quruxsan?
Haa, runtaa way.
Bilis banaankaa lagu abuuraayaa la dhahay. Odayga uma ekaa u malaynaa. Sug, waa inaa hadhow ogaatay, ilaa si fiican waa u fiirisi maho.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, waa kuu ducaynaynaa reerkii isku barakoobay, isku barwaaqooba, isku xididaysa, jaceylkooda dhammaanin ee run iyo raasimaal noqda Allah idinka dhigo. Aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Adina Allah ku barakay, waa ku taageersanahaayeen.
Thank you, xabiibti. Faatixadaynu kuu maraynaa. Sug, reerkaaga shar iyo shayaadiin iyo shuush iyo il naageed iyo il munaafiq inuusa Ilaahay reerkaaga kaa soo gelinin. Faatixa.
Aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Nabi Maxamed ku saliya. Ani gabdhaha waa u duceeyaa marka.
Sallallahu alayhi wasallam. Waa mahadsanta, Allah ku barakeeyo.